Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa kulan la qaatay taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, gudoomiyaha degmada Afmadow iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee fadhigoodu yahay degmada Afmadow. Kulankan ayaa ujeedkiisa ahaa is-xog waraysi iyo kala warqaadasho ku aadan xaaladda amni iyo howlgallada ay ciidamadu wadaan iyo ka hortagga dhagarta ay soo maleegayaan khawaarijta naflacaariga ee Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa ka hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay xalay kula wareegeen taliska ugu weynaa ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qunbi oo u dhexeeya deegaanada Harboole iyo Biibi ee gobolka Jubbada Hoose.
Guud ahaan runtii dee nimankii khawaariijta ahaa shalayta wixii ayagu ay damceen Ilaahay subxaana wa tacaala uma yeelin, awooddana Ilaahay baa iska leh, laakiin ku talagalkoodii waxay ahayd inay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqaan, ku talagalkoodiina uma suuragelin. Ciidamada geesiyaasha ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland baa ka hortegay, waana la fashiliyey barnaamijkooda. Waxa ay wadeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu dib ugu celiyey. Kulankeenna saakana waxaan iska wareysanaynay arrimihii iyo howlgalladii iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iyo in loo mahadceliyo ciidanka iyo saraakiisha maxaan ku dhaha howlahaas fuliyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye asagana muhiimka ah in xalaytana lagu celiyey oo Qumbi xalay habeennimo la midhay, hubkii laga furtay, ayagana hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay. Ayaduna waa guul labaad oo la taaban karo. Muxuu ahaayey, insha Allahu marka waxaan isleeyahay mar dhow sida uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sido, ama ha noqdeen heer federaal ama ha noqdeen heer dowlad goboleed, iyo talooyinka iyo muxuu ahaayey awaamiirta had iyo jeer iyo garab istaagga uu la taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo taakulaynta ciidamada, waxaan isleenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Waxa weeye Soomaaliyey, haddee dhinacay ka baxdaa waxa weeye dhinaca kale waa inuu u gurmado, isla mar ahaantaana waa in xogta la wadaago, isla mar ahaantaana waa in aan lagu mashquulin wax aan macno noo taraynin, inaan lagu mashquulin ee lagu mashquulo khawaariijtaasi dalka looga saari lahaa laiskagana xorayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayrna waa ku rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wiiggaanna in waxyaalo kale oo ka wanaagsan aad sii maqli doontaan. Khayr baa idin rajaynaya.
Shiro Cumar Baaruush, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Afmadow.